Maxaad bartay, maxaad ka shaqaysaa hadeerto?
Waxaan bartay tareenka ina daba marayaa baan wadaaba. Anigu waxaan bartay Ausbildung baan sameeyey oon Bremer Straßenbahn AG ku sameeyey. Dabadeeto 3 sano ahaa. Markaan Ausbildungkaygii dhameeyey, iminka shirkadaydun baan la joogaa. 2000 iyo waxay noqonaysaa 17kii baan Ausbildung ka bilaabay. 20kii samarkiina maxay ahayd Ausbildungka waan dhameeyey. Iminkana ilaa iminkana shirkadaydii baan la joogaa. Bremer Straßenbahn AG baa la dhahdaa, BSAG baa loo soo gaabiyaa. Iyadaan ka bilaabay Ausbildungka, iyadun baana weli la joogaa.
Kolley dee iminka dhowr iyo toban sana aad joogtaa waddankan, magaaladan aad joogtaa, experience baad u leedahay. Bal ka warran nolosha Bremen, ka warran.
Bremen waxaan joogaa 2 sano, waan ku cusbahay, laakiin magaalo aad iyo aad u wanaagsan weeye, hadday noqoto xag shaqo iyo xag family. Weliba aad iyo aad waxay ugu fiicanta dadka familiga ah oo caruuraha haysta. Waxaa ku yaalla masaajidkii baa ku yaalla, dugsi qur-aankii baa ku yaalla. Waa magaalo jawi degan ah haddaa Bremen wax iga weydiisay.
Adigu ma dadka shaqeeya baad ka mid tahay mise dadka wax bartaad ka mid tahay?
May, anigu waa shaqeeyaa.
Maxaad ka shaqaysaa, saaxiib?
Amazon baan ka shaqeeyaa.
Ka warran, maxay ku fiican tahay Bremen?
Wallaahi Bremen waxay ku fiican tahay waa magaalo shaqo iyo magaalo waxbarasho isku jidha. Xagga dhalinyarta, weliba dhalinyarnimada wax baranaysa, bay aad ugu wanaagsan tahay. Waa magaalo waxbarasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku suganayaa Bremen. Hadda ayaan ka soo degay tareenka. Halkan aan ku suganahay waa Bremen, magaalada Bremen. Maanta waxaan rabaa inaan la sheekaysto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bremen, anoo weydiin doona qaab nololeedkooda, qaabka ay u nool yihiin, waxa ay qabtaan iyo way aragnimadooda ku saabsan magaalada Bremen. Soomaalidu halkan waxay ku leedahay meherado ayay ku leedahay. Insha Allah meheradaha waan tegi doonaa. Sidoo kale suuqa bartankiisa qofkii Soomaaliga ee aan arkaba waan waraysan doonaa, insha Allahu tacaala.
Walaa, magacayga Mubaarak baa la idhahdaa, waxaana nahay reer Bremen.
Intee sanaad Bremen degantay, walaal?
Niyo Bremen waxaan ahay dhallinyaradii 15kii soo galay.
2015kii?
2015kii. Taa macnaheedu waxay wejaan aduu imika 11 sano fast.
Maxaad dhalinyarta wax barataad ka mid tahay mise dhalinyarta shaqaysaa?
Niyo wax waan bartay, iminkana waan shaqeeyaa.
Maxaad bartay, maxaad ka shaqaysaa hadeerto?
Waxaan bartay tareenka ina daba marayaa baan wadaaba. Anigu waxaan bartay Ausbildung baan sameeyey oon Bremer Straßenbahn AG ku sameeyey. Dabadeeto 3 sano ahaa. Markaan Ausbildungkaygii dhameeyey, iminka shirkadaydun baan la joogaa. 2000 iyo waxay noqonaysaa 17kii baan Ausbildung ka bilaabay. 20kii samarkiina maxay ahayd Ausbildungka waan dhameeyey. Iminkana ilaa iminkana shirkadaydii baan la joogaa.
Shirkadii aad Ausbildung ka samaysay tareemada?
Ha, Bremer Straßenbahn AG baa la dhahdaa, BSAG baa loo soo gaabiyaa. Iyadaan ka bilaabay Ausbildungka, iyadun baana weli la joogaa.
Kolley dee iminka dhowr iyo toban sana aad joogtaa waddankan, magaaladan aad joogtaa, experience baad u leedahay. Bal ka warran nolosha Bremen, ka warran.
Wallaahi walaala, nolosha Bremen horta waa magaalo kooban. Alxamdulilah, aad bay u fiican tahay. Hadday noqoto Ausbildungada, waxbarashada, inkastoo anigo dadku nagu yara dacaayadeeyaan shaqada idinku yar iyo waxyaabaha, laakiin haddana qofku haddii uu raadiyo Ausbildungna waa heli karaa, shaqana waa heli karaa. Marka maxay ahayd dhalinyarada waxaan leenahay dadaala oo fadhiga ka kaca. Qofkii dadaala maad aragtay, yacni maxay ahayd Bremen wax waliba waa yaalaa. Dadkunbaa dee yara kala hunguri weyn oo waxay dhahdaan uun shaqooyinkaa ku yaroo dadka qaar babaayir iyo meelaha u yara yaacee, laakiin Bremen sharciyada waa ku wanaagsan tahay, aqalada waa ku wanaagsan tahay. Dadka Bremen joogaana dadkii hore iyo kuwa iminka noo yimidba gobgoba dhishay weeyaan. Marka dadka kale Jarmalka joogana waan kula talin lahaaba inay Bremen noo soo bixiyaan, inay noo yimaadaan. Dhallinyaradii hore joogtay iyo kuwa iminka joogaana inay ka faa'iidaystaan. Markaa Bremen, saaxiib, aad bay u wanaagsan tahay. Qofkuna haddii uu raadiyo ama Ausbildung haddii uu raadiyo ama shaqo haddii uu raadiyo, dabcan waa ka helayaa. Dabcan aduu da Bremen waa Bundeslandiga ugu yar bay ku jirtaa gobollada Jarmalka, ma garanaysaa? Oo de magaalooyinka ama gobollada kale naga waaweyn wax kastaba sida ay nooga wen yihiin ayaabay shaqada iyo wax kastana noogaga yara badan yihiin. Laakiin qofka hadduu Bremen degan yahu, Bremen hoos u degan yahay oo uu shaqo ama Ausbildung raadiyo, dabcan labadaba waa helaya, laakiin qofka dadaalun bay ku xidhan tahay.
Qofka dadaalkiisa ku xidhan tahay. Qofka iminka cusub ee waddanka magaalada Bremen iska imanaya, inuu yimaado usoo guuro doonaya, maxaad kula talin lahayd?
Horta hadduu qofku sidaad sheegtay uu cusub yahayba, waxaan kula talin lahaa kow, ama Bremen ha joogo ama meel kale ha jooge, horta luuqadda Jarmalka inuu barto. Oo sababta qofka hadduu luuqadda si fiican u barto, dee indhaha furmaya, waxyaaba badan baa furmaya. Yacni Ausbildungada iyo shaqada iyo waxa uu doonayo cidi u tilmaami mayso. Laakiin iminka waxaad arkaysaa niyo nasiib xumana ah dadka dee ama Bremen ha noqoto ama meel kaleba ha joogtee, dee dadka iminka dhowr iyo toban sano jooga oon xataa B1 haysan, qaar baa raadiyo B1 inay iibsadaan. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta oo cusub iyo qof kasta oo soo guurayaba, ama Jarmalka meeshuu doonaba ha ka jooge ama Yurubadda meeshuu doono ha ka jooge, inuu luuqadda ku dadaalo, luuqadda waddanka uu joogo ha ku dadaalo qofku. Marka markuu luuqadda qofku ku dadaalo, dee waxa weeyaan waa qof Jarmal uu noqonayaaba oo marti. Laakiin haddaad adigoo 10 sano ama 20 sano aad joogtay aad weli luuqadda ay kugu adag tahay, dee weli qof bartiya unbaa tahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa dadka cusub iminka waqti xaadirkan ee ama Jarmal soo galay ama Bremenba soo galay, luuqadda inay bartaan, luuqaddana ay ku dadaalaan. Hadday luuqadda ku bartaan, luuqadda si fiican u dadaalaanna, insha Allah bidmillahi karim waxyaabaha kale oo dhanna waa dee imanayaan oo step by step bay ku imanayaan.
Absolutely. Magaalada Bremen maxaa ka dhiman haddii ay soo kordhiyo ay ku fiicnaan lahayd? Qaybta dhanka guryaha ka waran, in guri la helo, laga dego ka waran?
Wallaahi walaal, guryaha maxay ahayd horta qofka haddii waa la helaa guryaha oo ma xumo mana adka. Shirkaduhuna waa kala duwan yihiin oo laakiin waxaan filayaa aniyo sidan dee ka warhayo, inkastoo aanu dadka aana socodka badan aanan ahayn oo meesha iigu xigtaa Bremen waa magaalada aanu jaarka nahay Hamburg oon dhowr yara gaadhgaadhoon mooyaane, inkastoona lagu ammaanaba aqalladii waxyaabaha degdeg baa loo helaa, laakiin haddana reer Bremen waaba cabanayaan, waxay leeyihin war aqalladii waxaana degdeg looma helo. Laakiin aqalladii waxyaabahaasuna saaxiib ma adka. Qofku dabcan horta qof shaqeeya oo de shaqaystaay aqal ma waayo. Inuu qofku de aqalada ku yara diido waa fog yahay oo shaqadu ka fog yahay iyo waa magaalada dhinaceega kale iyo waxyaabaha mooyaane, aqalada laftirkeedu ma xumo, waa la helaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga.
Kaa mudan walaalo, khayr iyo khayr badan iyo caafimaad badan baan idin rajaynaya.
Thank you so much.
Noqnoqda baan idin leeyahay insha Allah, kuna soo dhawaada Bremen.
Waa mahadsantahay.
Reer Hamburg haddaad tahay, Hamburg iyo Bremen waa laba magaalo oo mataana.
Laba mataana.
Oo reer Hamburg waa reer Bremen, reer Bremen waa reer Hamburg. Soo dhawaada baan idin leeyahay.
Thank you, thank you walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad horta magacaaga iyo inta sanaad Bremen joogtid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Maxamed Faarax. Bremen waxaan joogaa 2 sano, waan ku cusbahay, laakiin magaalo aad iyo aad u wanaagsan weeye hadday noqoto xag shaqo iyo xag family. Weliba aad iyo aad waxay ugu fiicanta dadka faamiliga ah oo caruuraha haysta. Waxaa ku yaalla masaajidkii baa ku yaalla, dugsi qur-aankii baa ku yaalla. Waa magaalo jawi degan ah haddaa Bremen wax iga weydiisay.
Adigu ma dadka shaqeeya baad ka mid tahay mise dadka wax bartaad ka mid tahay?
Anigu hadda dadka wax bartaan ka mid ah.
Maxaad barataa?
Waxaan bartaa luuqadda Deutschka. Waa kaa.
2 sano keliya joogtaa, luuqadda Jarmalkaad barataa?
Haa, 2 sanaan joogaa, luuqadda Jarmalkaan bartaa. Insha Allah markaan shahaadada qaata inaan shaqa fulaan rajeynaya haddii Alla idmo.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Ka waran nolosha Jarmalka, nolosha magaalada Bremenna ka waran bal waayo aragnimadaada inta 2 sanaad joogtay.
Wallahi magaalo aad iyo aad joogeeda u degan yahay weeye. Hadday noqoto ilaa tuulo ma ahan oo magaalo tuulo ma aha, waa isla hal magaalo weeye. Marka baskii iyo tareenkii iyo wax walba waa meel kastoo aad martidba yaa waa tareenkii baad helaysaa, baskii baad helaysaa yaa.
Adigu markii hore ma magaalo kale aad ka soo guurtay mise waad ku cusbayd magaalada Bremen?
Cusbaa walaal.
Waad ku cusbayd?
Aad iyo aad, haa, waan ku cusbaa.
Qofka iminka inuu magaalada Bremen imanaya maxaad kula talin lahayd?
Wallahi dee inkastoo Jarmal isku mid uu yahay, laakiin waxaan kula talinaya qofkii macnaha dadka faamilka oo carruuraha haysta yaa aad bay magaaladan u fiican tahay, waayo waxay leeyahay macallimiin wanaagsan oo aad iyo aad qur-aankii carruurta u barahaya, masaajidka ku xidhan yaa. Dadka faamiliga aad baan ugula talinaya.
Dadka familiga.
Aad iyo aad, haa.
Aad baad mahadsantahay walaal qaali.
Aad iyo adinkaa mudan.
Absolute walaal, soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya inta sanaad Bremen joogtid.
Magacayga waa Cabdirasaaq baa la yidhahdaa. Maxamed, 6 sanaa Bremen joogaa.
Bremen 6 sanaad joogtaa. Ka waran nolosha Bremen?
Wallahi noloshan Bremen aad bay u wanaagsan tahay. Waa magaalo aad u wanaagsan, waa magaalo jawi degan ah, waa magaalo dhallinyarnimo.
Adigu ma waxaad tahay arday mise waad shaqaysaa?
May, anigu waa shaqeeyaa.
Maxaad ka shaqaysaa, saaxiib?
Amazon baan ka shaqeeyaa.
Ka waran maxay ku fiican tahay Bremen?
Wallaahi Bremen waxay ku fiican tahay waa magaalo shaqo iyo magaalo waxbarasho isku jidha. Xagga dhallinyarta, weliba dhallinyarnimada waxbaranaysa bay aad ugu wanaagsan tahay. Waa magaalo waxbarasho.
Haddii la dhihi lahaa Bremen waxaas ha sii wanaajiso, maxaad dhihi lahayd ha sii wanaajiso, ha ka shaqayso?
Wallaahi Bremen dhallinyarta joogta waxaan ugu baaqayaa inay wax bartaan. Waa magaalo waxbarasho taallo. Dee qofkii shaqaysanayana shaqo way taallaa oo dee shaqadeedu waa way buuxdaa.
Dhanka guryaha ka warran Bremen, guryo in la helaa ma fududahay mise way adag tahay?
Wallaahi Bremen xoogaa dhanka guryaha caqabad baa ka jidha. Xoogaa guryaheedu iska jaam weeye.
Qofkii iminka raba inuu Bremen yimaado maxaad kula talin lahayd? Usoo guro inuu usoo guro doonaya.
Wallaahi waa ku soo dhaweynaynaa. Bremen waa magaalo wanaagsan, waa magaalo dhallinyarnimo. Waxaan leenahay soo dhowaada asxaabta.
Maxaad kula talin lahayd inay iska fiirsadaan ama ay ku dadaalaan?
Qof kasta horta waa qofka hamigiisa bay ku jidhaa. Qofkii wax baranaya waxbarashaa taallaa, qofkii shaqaysanaya shaqaa taallaa. Waa magaalo wanaagsan weeye Bremen. Waa magaalada dalka Jarmalka ugu wanaagsan bay ku jidhaa, magaalooyinka ugu weysan haddayse kow ahayn, haddayse labay taa.
Absolutely. Anagu Hamburg baan idinka nimi. Hamburg baa wanaagsan ma dhahna anagu ye.
Maya, anaga ka wanaagsan.
Aye.
Bremen baa wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay walaal qaali. Magacaaga maxaa mar labaad, marka labaad?
Cabdirasaaq baa la yidhahdaa. Idinkaa mudan. Ku soo dhowaada Bremen.
Waad mahadsantahay walaal qaali. Aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mahadsan.
Bremen waxay leedahay waxa la yidhahdo Straßenbahn, halka Hamburg ay leedahay U-Bahn iyo S-Bahn. Iminka gadaasheeda waxaa ka baxaya Straßenbahnki. Straßenbahnkan Hamburg ma laha. Yacni tareemo laamiga maraya oo laamigii yani waxaa wadaagaya laamigii, waxaa wadaagaya gawaadhidii iyo tareemadii baa wadaagaya. Hamburg ma laha. Hamburg waxay leedahay godka hoostiisuu tareenku maraa. Laakiin magaalada Bremen waxa cajiibkaan ku arkay waxay ka mid tahay waxay leedahay Straßenbahn bay leedahay. Wanka wuu taagan yahay, wankaan raacaynaa. Wanka wuu taagan yahay. War xaggan ka baxaya waa kan, xaggan aadayaan raacaynaa saaxiib.
Kaas xaggan uu aadayaa, moogtahay. Hadda waxaan saaranahay Straßenbahnkaan saaranahay, saaxiibayaal. Straßenbahnka ayaan saaranahay. Waxaan ku socdaa meherada Soomaalida. Straßenbahnku waa tareenkaas laamiga la qaybsanaya gawaadhida iyo basaska ayuu laamiga la qaybsanayaa, moogtahay. Badda ma hayo, Straßenbahn baa la dhahaa. Magaalada Hamburgan ka yimid ma laha. Magaalada Hamburgan ka yimid, saa hore usoo sheegay, waxay leedahay U-Bahn iyo S-Bahn. Kani waa bangi mid ka mid a bangiyada magaranaysaa ka jira waddanka Jarmalka. Waxaa la dhahaa Sparkasse. Isaga ayaan insha Allahu tacaala anigu lacagteyda kala baxayaa, kadibna meherad Soomaalida ayaan aadaynaa. Hadda waxaan gudaha ugu jiraa meherada Soomaalida ee Am Doben ku taalla. Meheradan markii hore waxay lahayd sidoo kale qayb cunno iyo sharaab iyo shaah laga cabo, laakiin iminka waxay ku soo ururtay keliya meheradan dukaankan. Halkan qaybta dumarka, dharka dumarka ayaa lagu iibiyaa. Dhar dumar oo nooc walba leh ayaa yaala, ma garanaysaa. Haddaan gudaha usii galo, weli dhar dumar ayaa yaala, alaabtii arooska iyo alaabtii waxaa weeyaan aroosyada lagu aadi jiray. Haddaad soo gudubtid halkan, khamiisi baa yaala, dhar ayaa meesha lagu iibiyaa. Halkan sidoo kale weli dhar ayaa yaala, dhar ayaa yaala. Qaybtan cosmetic ayaa weeyaan, ma garanaysaa, cadaradii waxbaa lagu iibiyaa. Qaybtana sharaab ayaa lagu iibiyaa sidoo kale. Marka meheradan waxay ku taallaa magaalada Bremen, Am Doben meel la yidhahday ku taallaa. Oo meheradii ugu horreysay sharaab baanu ka iibsanay, anagu sharaab baanu ka cabnay. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Haddii channelkiina aad ku cusub tahay, ha ilaawina subscribe dhahdid, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagtid, sidoo kale muuqaalkana aad like saartid. Aad baad mahadsan tahay daawashadaada. Wabillahi towfiiq, is arag dambe wixii sale.